Inaa cidna ha ixtiraaminada. Xirsiga ku soco saaxiib, mid baa ka galay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta kusoo dhowaada meeshan waa falanqayn gartan iyo tashadan. Yani ninka wax ku fahmi waaye asay u taallaa. Duqbulow inta kor fadhido barnaamijkan wuxuu quseeyaa waay dowladdan awoodda badan ee Daarood leeyahay ee quwadda badan ee malayga cunto ee Puntland ay uga aamusan tahay walaaladeen SSC. Xataa timir firi daadaadka marka wax ka dhici jireen Beledweyne, Boqor Burhaan oo gaari timira iyo waxaa weeyaan laba gawaari oo sokoro soo diraan maqli jirnay iyo bariis. Waad aragtaa ilaa hadda, ilaa hadda waad aragtaan. Shacabka shacab meesha looma baahno. Dani wuu cabsanaya, ma garanaya ma bootadii Garowaa ku xigto, ma Garow wuu la baqayaa? Caqligal ma noqon karto niyo dagaalkan qaabkan ku gala. Horta waxyaala badan in laga hadla ma fiicno, maadaama hadda Daraawiishtu ay hadal cad ay soo saareen, shacabkuna uu gadoosan yahay oo shacabkuna mataqaanaa ay awood uu muujiyey. Meesha walaalo heel hees lama rabo. Ogaadeen dhaantay soo direen, allahu noy dirgax soole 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 bay soo direen. Ogaadeenku tilaabo cad bay ka qaadeen oo markuu horeysay Daraawiishtu meesha laga soo abaabulay Jijigaeed ilaa hadda waa aragtaa. Isaaqu mar walba waxay leeyihiin NFD wax nooga soo duulay Kenya. International community waxay u sheegayeen in mataqaanaa Aadan Barre iyo Cagjar iyo Faarax Macalin bay ka cabaadayaan. Waxaa weeyaane Puntland waanu ognahay new SSC wax laga qabsaday Laascaana.
Waa laydiin furayaa xisas, waa laydiin furayaa comment.
War xaggeen kaga xidhaa bahalka? Xaggeen kaga xidhaa?
Lacag ma jirto.
Xaggeen kaga xidhaa bahalka?
Lacag kama qaadin bilaa calaykum.
Xaggeen kaga xidhaa?
Gaarsi qaybta comment xagga hoosan ka eegi kartaa.
Xaggeen
Bilaa calaykum, na ixtiraama, na sharfa.
Xaaladdu waa xasaasi.
50 kun gaarsiiya.
Haa.
War way kugu xiran tahay.
Ii sheeg meesha
Maxaa Cali?
Wayba kugu xiran tahay, way kugu xiran.
50-ka Kuri aad gaarsiinaysaan Maxamed Cali lacag kuma helayo, laakiin live-ka kor maraya, live-ka ayaa kor maraya. Subscribe qofkii saara, one subscribe qofka haysta iyo qofkaan haysanin live-ka waxaa la arkaa qofka subscribe haysta. Haddii kale subscribe ay u saarin, shaashada qaraaca, 50,000 gaarsiiya. Xirsiyow, raaliga noqo, ku jira walaal. Ku soco.
Niyow marka Maxamed Caliyow fiiri hadda. Meesha waryaa waa loogaya Laascaano gacanta Puntland bay ku maqnayd. Madaxweyne kastoo Puntland soo maray waxaa laga qabsaday dhul gooniya. Maanta Tukaraq baa la maraya, kaaraha xinkiisa waa laga maqlaa caasimadda Daarood ee waxaa weeye Garowe. SNM waa soo socotaa, ballantooduna waa Garacad inay qabsadaan. Ilmaha realo marka waxaa loo baahan yahay Cadda Muuse ka soo bilow, waxaan Cabdullaahi Yuusuf ka ahaynba inaanu meel gooniya laga qabsaday. Marka in shacabkii meeshan maataa taallo, meeshan waxaa lagu dagaalamayaa dowladda Siyaad Barre hubkeediba iyo SNM bay haysataa. Kaarayaashii 40 jirka haa la wataa, waa arkaa qaar baa dameera xataa lagu soo qaaday. Reer kastoo maanta waxaa weeyaan ee SNM ka tirsan markii laga reebo beerahan saxda ee Garxajis laga reebay iyo Habar Jeclo. Yacni wax la haray ma jiro, afkaa lagu tusaya, waa lagu wada socdaa. Meeshan waxaa lagu soo gaabay 120,000 oon seexanayno wada marqaansan, qaar sarkhaamiina, qaar waxaa weeyaan ciyaalkii xashiishada cabi jiray Hargeysa dagaalkii Baarama, waagii Baarama mataqaana Eritrea iyo Itoobiyaanka isdagaaleen, yaa waxaa laga qaadi jiray dhulka Ogaadeenka laga qaadi jiray 1500 oo wiil oo waxaa la geeyey wada sanfido ilka cascas, wax soo noqday ma laha. Ciyaalka xashiishada ka dhargay Hargeysa, kuwii Burco joogay, kuwii Berbero yaa lasoo qaaday, waa lasoo dadgureynaya. Meesha waa yahay dagaalkii saddexaad ee adduunka afaraad baa ka dhacayo, adweynuhu wuu dhawaaqayaa, waxaa la leeyahay Laascaanaha laga gaaro Somaliland. War waxa adduweynaha uu arkayo oo UNT ka dhawaaqayso oo la leeyahay in Cumar Gelow balgal Puntland ilaa hadda shib waa aamuseen. Deni Boosaaso iyo Garow u dhexeeya, marna Qandalu aadaa, marna Xaafuun. In maaro dadka yaan la daalinin, qabiilkan Dhulbahantaha dagaal beenayaan la gelinin cidna inaad yarow kuma yacni karti iyo ragnimo Daarood qabiilka ugu adkaa wey, Soomaali reerka ugu adkaa wey, laakiin reer baa lagu hayo. Ilaahay haddaanu ka cabsano, Majeerteen ma rabo Puntland, ma doonayso Laascaano inay xor noqoto. Waxay rabtaa Laascaano inay noqotay rabtaa wax u dhexeeyo waxaa weeyaan mataqaanaa Somaliland iyo Puntland. Waad ogtihiin Cabdiweligaas ninkii la dhahayey iisoo sheeg, muxuu magaciisii, iisoo sheeg ah ra'iisul wasaare Allah u naxariistay professorka.
Xirsiyo, raaliga noqo, wallaahi oo bilaahi inaan Walaa Xirsiyo, boqor baa tayso wallaahi oo bilaahi.
Ilaaro naga daadee biyoode. Ilaaro biyo naga daa.
Ama waxbuu xayeysiinayaa.
Commenti laydiin furi maayo, lacag kumuu helayo, waxba kumuu helayo ilaa aad 50,000 gaadhsiisaan. Idinkaba ii taalaan qofka raba inuu wax soo qoro.
Intaa 100 mar baa tiriya biyo, maxaa qaldan marka?
Ku soco haye.
50,000 gaadhsiiya.
Who cares, niyo? Commentiga naga daa wax
Daqiiqada waan soo dhexgelinaya, waa caadi. Edbiyo waa nin saxafiya, soco.
Ma inaan uba furba, inaan uba furba, fiiri marka.
Boqor baad bay waa dhaartay wallaahi.
U dhaartay.
Abal Maxamuudow soo kufi, Maxamuudow soo kufi, kaa yar dambeeya waa seexanaya.
Nin baa wixii dhan qasaya.
Isagoo sidaa u xidhan, subscribe ma saaraysaan, comment ma bixinaysaan, lacag kuma bixinaysaan. Ninkii hadlayay ey baad u diraysaan. Haddaad rabtana jawaabtaan.
Naga daaya dee commentiga dee, Maxamed Cali, inaan hadala rabnaaye commentiga naga daaya.
Waayahay.
Shaashada 50,000 haddaad gaarsiisaan, wallaan cidiidla hadleen.
Ku soco Xirsi, xadiis baad wadaa, ku soconaar.
Niyo, xadiis ma edbiyo, mar daba muudka ka soo bixin. Commentiga anaa nagu mashquulin, we are talking something serious, niyo.
Haya, haya.
SNM baanu meel saarayna, SNM baa hoos naga soo gelinaysaa, niyo. Maxaa qaldan? Maxaa Cali, dhegeysta marka. In adeerow, meeshan hadalkii waa iga baxay dee, nin commenti ka dhawaaqaya ee garab socdo oo yaabanayo.
Inaadan Xirsi, waxaan ugu dhawaaqayaa bal intay midgayihiin Soomaalidana daawanaysaa mashaa halkaa Maxamed Cali calaamadaana koorka adig kaa saraysa ayay taataaban kari waayeen.
War waayahay, adiga waay naga topic.
Caawa hadduu dhimanaya may difaaci kari lahaayeen.
Waraa, waraa, waraa.
Halkaa taataabtaan.
Aad baad mahadsantay Edbiyo, mudugal, Edbiyo, mudugal.
50,000 gaarsiiyo.
Oniyo de meeshan.
Haya, ku soco Xirsi.
Adeer, meeshan wax serious laga hadlayna, comment baa ka hadlaysaa, niyow.
Xirsi, ku soco bal, xadiis baad ku hadlaysaa caawa.
Niyow, yaa lagu dilna, carar niyow.
Haya, soco.
Waxaanu naqaanaa saddex mar, afar mar professor waxaa weeyaanay ina Khaliif Galaydh, Cali Khaliif Galaydh, inuu markii u dambeysay Cabduuli ay israaceen uu u tagay Xasan Sheekh, waan ku SSC waan aqoonsanayaa, Puntland ka soo dhame. Wareer Faroolaa diiday, waxaa diiday mataqaanaa Cabduuligaas. Cabduuligaas ii keen buu yidhi. Hal shuruudaa lagu xiray, waxaa la yidhi baarlamaanka Puntland fariisi ha ka doodaan hana ansixiyaan. Puntland meesha lacag bay ku qaataa, 40 million baa lagu qaataa SSC inta u dhexaysa Qalaari ee Donald laga soo bilaabo ilaa iyo Suuqyare meeshan la dhaho, waxaa weeye Ceergaaba dhaaf, ilaa iyo kii hadda meesha ka dagaya reerkooda, ilaa iyo waxa mataqaanaa iisoo sheegay Laasqoray aad ka gaaraysa, badda ku soo celinayso. Puntland $14 million bay kaga qaadataa international community iyo dowladda dhexe. War Puntland wax dana uguma jirto Dhulbahante oo xiniyihiisii iyo fardihiisii wato oo soo kaco indhahooda lama rabo. Meeshana hooy huuhaabaa la wadaa. Inta ogaadeenna dhaanto uu soo dirayo, waxaa weeye Majeerteenna munaafaqad la aamusan yihiin. Inaan wax soconaya lama rabo. Meesha comment looma baahno, buuq looma baahno.
Dee Xirsi, xanuun Majeerteeraa kugu dhacay markaas.
Niyo, shut the fuck up, Niyo.
Xanuun caadiyo Majeerteera Xirsi ku dhacay miya markaa?
Maya.
Inaan mudgalde.
Edbiyo, abti mudugal.
Dee qof Majeerteera u jawaab, waqti u qaba inaadan dee inaadan
Xaaladu adag. Haye, waa u qabanaysaa 2 daqiiqo.
Waraa waa kaa tagay niyo, kaa tagay niyo.
Weligay
Hal baan ugu daray.
Weligay kumaana dejinin, waanu ku ixtiraamnaa, waan ku sharafnaa. Xanuun
Adeero.
Horta Xirsiyo wax lagu Horta Xirsiyo sugday.
Majeerteera hadduu hayo nin Majeerteera u jawaab.
Edbiyow, xasaasi wey baasha.
Nin baa isqarxinaya, nin baa reerkooda ka hadlaysaa. topic bedelaya.
Okay, soco, soco. Laba iyo sideed soo dhig iyo labaatan iyo sideed.
Maxaa khaldaniyo? Ruuxa nagaba tuurba, fiiri midda kale.
Maya, maya, lama tuuray. Edbiyo waa saaxiibkeen, Edbiyo lama tuuray.
Saaxiibka hadduu yahay marka hadalku naga qasin oo
Okay, kaamuu qasay. Iyo sideed noo soo dhig, hay soco.
Waa marka saddexaad uu soo baxay niyo.
Mar dambe soo baxay Edbiyo, 2 daqiiqo sug. Iyo sideed soo dhig.
Inaan dhegeysta ninkan horta, ninkan aslanba dadka lama joogi karo. Nin waa qolkiisa la joogi waaye.
Maya, ninkan waa madax idaaniyo, ninkan madax weydaa Edbiyo.
Hadda qolkiisaba la joogi waaye, ma qol kalaa la joogi karaa? Kolbuu ka soo baxaya.
War ku soco, 2 daqiiqa ku hartaniyo.
Marka dhegeysta, marka in maadeeryaalow, Puntland wax dana uguma jirto, laakiin kacdoonka Laascaano ka socdo, Soomaali iyo inta ruux walboo xaqa ogol iyo ruux walboo islaam iyo ruux walboo damiir leh iyo ruux walboo dhiigga Daaro Ismaaciil ku jiro, ilmaa Laascaano wax ka socdo hadal uma baahno, huuhaah lama rabo, dhaanta lama rabo, comment beena iyo waxaa weeyaan nin Facebook boocu dilaaco oo Daaraad baanu nahay lama rabo. Meeshan Irir Soomaaliya kusoo duulay. Dhulbahanta wax soo haray mala, wax yar baa ka haray Dhulbahante. Dadkii cuqaasha ahaa, waxgaradka ahaa, ilmaadeeryaalow, SNM baa ku qayshay. Xabadda maanta Dhulbahanta qoriga ku jirtee lagu dilayo waa dhiigoodii, waa waxaa weeye mataqaanaa dhulkoodii waxaasa laga sameeyey. Marka inaa Maxamed Cali oo barnaamijkan hadduu yahay barnaamij cadaalada oo daacad looga hadlayo, inaan Daarood Ismaaciil keen meesha ayuu imaanin.
Edbiye.
Arrintan hala falaqeeyo.
Maya, Edbiye waa ku fiiri. Okay, halkaa dhig.
Edbiye qaab Edbiye
Maya, Edbiye wuxuu ugu jiraa afar noo daarodaa timo saaran.
Asagu ma kintir Edbiye Fiiri.
Edbiye kama hadlayo. Edbiye oo buu ka hadlayaa. Ha qabsan muudgal markaa.
Fiiri.
Nin Majeertana jawaabaya, muudgal.
Edbiye asagu Ay.
Maajaa saarana jawaabaya, muudgal.
Soo hordhig baasha niyo, ka fogow.
Maaja Mamaaja la sheekaysteen oo
Hadda waa la fawdada naga daa.
War ka fogow niyo.
Labadooda waa laga horeeya dee, ugaadi maajo iyo waxaas.
Inaad u kaadi hadlay.
Waa sulaxan sugni ka caawa nimanku waa dhaliilayna.
Okay.
Haya.
Okay, horta mid baan leeyahay. Horta Maxamed Caliyow, waxaa fiican marka laga hadlaayo.
28 baad ka qaadaysaa, 33 baad soo dhigaysaa, 5 daqiiqo ku soco.
Okay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Niyow, Laasacaano marka laga hadlaayo magaalada mudaharaad ka dhacay, dilal badan baa ka dhacay.
Isaaqa waxaa keenay Dhulbaante, maantana Dhulbaantaa diidan. Waxaan rabnaa dad waaweyn baan u sheekaysanaynaa, siyaasad baan ka hadlaynaa.
Doorkii dowladda Puntland aw?
Aan dhameeyo, please, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Shalay xag la toosiyey iyo niman baa keenay Isaaq Laasacaano 2007-dii. Maantana raggii keenay ayaa dhahay Isaaq waa idin tufnay. Candhuufta raggii waa tufeen Isaaq, maanta waa la tufay. Beesha caalamka iyo adduunka iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo siyaasadda meesha maraysa waan ognahay. Niyow, markaan halkan ka hadlayno Ismaaciil Cumar Geelle iyo IGAD, Axmed Madow baa ugu dambeeyey, Jabuuti buu tegey, wuxuu la safan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, maanta gaaloo dhan hadday isku imaato, Dhulbaanta ma yeelayaan inuu Isaaq ka shaqeeyo Laasacaano? Waa maya. Waa habeenka tegey, ma soo laabanayo. Horta Dhulbaanta waa tashtay ninka ku fikirayay labada dhinacba, ama Somaliland ha ahaato, magacii Somalilandna waa burburay. Niyow, marka waxaan dhihi lahay aniga aan ku laabanahay, marka laga hadlayo gobolka Sool yaa dego? Dhulbahantaa dego. Marka in halkaa inta lasoo fadhiisto tubaraac lagu suubiyo Puntland, Puntland waa hadlay Saciid Cabdullaahi Deni, wuxuu yidhi horgallada Isaaqa u shaqaynayo hal iska qabtuu dhahay. Waa duubantaha codkeeda. Ragga horgalka eh oo ina koore ugu horreeyo iyo ina Xambaashe hal iska qabtuu dhahay, bcause Isaaq ma imaan karo. Wiilka Gabiley ka imaaday oo Habar Awal ma imaan karo Laasacaano ilaa uu ka helo ogolaansho. Ogolaanshuu ku joogay ninka Isaaq Laasacaano. Maantana ogolaanshihii waa dhammaaday, VC waa dhammaaday, expire buu noqday. 15 sano waxaa ka dambeysay 15 minute, 15 daqiiqo. Dhow marka waxaa fiican, Maxamed Caliyow, xildhibaan baa tahay, garaadada maanta in mataqaanaa luqluqasho lagu suubiyo nimanka Dhulbaante. Dhulbaante waa shirooyaan, shir baa u socdo, dagaal bay ku jiraan. Adoo xildhibaana oo xildhibaan qarana in aad toobay ka dhigato nimanka Dhulbaante oo dagaal ku socdo oo Irir Samaale dhan karbaashayaan oo Jabuuti ilaa meel kasta isku xiran tahay, ilaa madaxweynihii dalka yahay, ilaa ra-iisul wasaarihii ka aaminsan yahay. Waxaan ka hadlaysaa Daarood ninkii matalaya aawe? Soomaaliya 4.5 waaye, aawe Xamse, Professor Xamse aawe? Muu hadlo? Magaca Daarood asaa matalaye, muu ka hadla? Khaatumo ma ka hadli karo. Waxuu noqday nin maskiin ah oo jeebka Xasan ku jiro noqday. Maha Salaad baa u taliyo, wiil Maha Salaad u taliyo oo maanta aan hadli karin, wiiluu adeer u yahay intiinu soo fadhiista maaha. Marka waxaan leenahay ninkaa la dhahayo Maxamuud Xirsi, shame on you, isku xiso. Adeerkaa baa matalaya Daarood maanta Xamar fadhiyo, mana ka hadli karo Sool. Gabar cilaan u saaray u noqday. Waad arkaysa Jamaal erigu dhahay adeerkay waa i badbaadi waaye u dhahay, shaksi ba badbaadi waaye, hal wiiluu badbaadi waaye, wariye eh Xamar tegey, ninka la dhaho Professor Xamsa si toos ah. Haye, aawa magacii Daarood aawa? Marka niba marka waxaan leenahay ninkaan Xirsi hadal uma banaano si toos inuu hadlo. Adeerkiis labaadna waa ninka Jabuuti fadhiyo, Axmed Madoobe. Haye, suu ku hadlaa marka ninkaan marka oo arrimaha Khaatumo uga hadlaa asoo ogaadinaya oo weliba reer Cabdullah, labada nin ugu sarreysa Soomaaliya joogtay oo midna Axmed Madoobe ahay, midna Professor Xamse waaye, kama hadli karaan arrinta Laasacaano. Oo Deni waaba ka hadlay, bannaanku istaagay. Professorku waa ka hadlay, ninka la dhihi jiray Cabdulla Calgaas, oo siyaasiyiintu waa ka hadlay, oo anigoo walaalmaa jooga waa ka hadlay. Wiilka reer Cabdullah ama wiilka Ogaadeen maanta kama hadli kara Khaatuma. Iska daa Faarax Macalin, waa Kenyaati, uu ka hadli karaa Faarax Macalin. Yes, Soomaaliya ma jooga, qaaradda sama kuma noolo. Mustafa Cagjar Etoobiya joogaa. Ibi Axmed baa taageersan Khaatumo. Siyaasadda dhabta markaa Ibi Axmed wuxuu taageersan yahay Khaatumo. Nio filinkii Somaliland waa burburay si toos ah. Dekada ugu weyn waxaa laga dhisayaa mataqaanaa gobolka Sanaag baa laga dhisayaa, halkaas baa la maraya dekada ugu weyn Etoobiya xoolaha ay ka qaadanayso si toos ah. Etoobiya waa tashatay marka Somalilandna waa burburtay. Ismaaciil Cumar Geelena wax uu qaban kara maanta maan Muuse Bixi malahan. Marka waxaa fiican Dhulbahanta maanta waa tashteen, niman tashtay oo halkaa fadhiya waa laandheeraha.
Aad baad Aad baad mahadsan tahay.
Marka xildhibaan baa tahay. 33 waa hal daqiiqa ciyaartatay, aan dhamaysto, 32 waaye. Marka waxaan rabaa xildhibaane, waxaa fiican markaa qolkaaga la joogo dad micnaha mas-uuliyiintooda aan hadli karin. Horta Ogaadeen inaad soo qabata maahan, because Ogaadeen Xamsiyaa matalo oo Daaradu matalo, maantana waa aaminsan yahay, nin siyaasiyaa tahay. Horta Ogaadeen doodan inaad ku darta maahan, ka saar qofka Ogaadeen ma hadli karo, anaa hadda dhahayo, because Xamse meeluu ku hadli hadda maahay aniga. Marka waxaan leeyahay oon kusoo gabagabeynayaa meeshaan waxaan ka hadli karo Daarood kala ka hadli karo.
Xirsi, Xirsi.
Ogaadeen laba nin baa Soomaaliya ka joogto qaaradda samanka, waa Axmed Madoobe oo isku dhiibay Ismaaciil Cumar Gelle iyo Xamse oo isku dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh oo isku dhiibay Ismaaciil Cumar Gelle. Marka wiil Ogaadeen halkan kama hadli karo, wiil Abgaalna kama hadli karo.
Okay, way kaa dhacday, muudgal waaye. Daqiiqadeeda khusuusiga 44 baad ka qaadanaysaa daqiiqadeeda khusuusiga.
Okay, way kaa dhacday.
Waan ka hadla waar dadkay na daawanayo biixtiraamak, shaashadda waxaa idiin dhiman keliyaata 5,000 baa idiin dhiman. Xirsi hadda waxaad ka qaadanaysaa markay gaadho 44.
Minidada qofka idii qabanaya adhonow ma garanay intay tahay.
Shan shan waay, shan shan waay, haa.
Ha, 5 5 minid weeyaan. 44 ka qaadanaysa. Marka waxaad soo dhigaysaa 49 baad soo shan, ha, 49 adaa u qabanaya, that's all. War walaalayaal, shaashadda inoo qaraaca. 50,000 waxaa idinka dhiman 4,000 keliyata. Lacag ninkan idinkama qaadin, kira muu qaadinin, waxba muu samaynin. Waa boqorka halkaa ummadda Soomaaliyeed u fadhiya. Labadaani way doodayaan, waa laba noo ilmaadeera. Hadday si kale u doodayaan, u doodayaan ba iyaga u taallaa waxay ku doodayaan. Edbiyana hadda waxaad leeyahay Maxamed Cali oo gurigaaga marti ku hay edbiya waa foos.
Ka fog.
Haye.
Okay, Xirsiyow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta niyo maxaa Cali, waa mahadsan tahay xildhibaane. Wallaahi waa yaabanahay. Bambaa horta dhiiqaadla waa ii gelisay hadda maajogo. Hadda waxaan kugu soo leexday qolka inuu qol caadiya yahay, laakiin already mike baa bilowday oo goosgoosaya. Anu horta ma doonayo si dadban iyo si toosaba inaan wax boolshiida meeshan uga hadlo. Qadiyaddii SSC baa laga hadlayaa, daraawiishtii xoreysay Geeska Afrika, dadka dharka u xirtay. Waxaan hadda John iyo David baa la dhihi jiray maalinkuu adeerkay waxaa weeyaan Samixa Cabdilla Xasan
Maxamed Cali, commentiga fur, kontonka waa la gaarsiiyey. Maxamed Cali, commentiga fur.
Haye, ku soco.
Bismillaahi raxmaan.
Ha ha, waa ku soco barnaamijka, waay waa daadiyihii.
Fiiri hadda.
Daadiyihii.
Anigu horta markaan kula hadlay nin SSC aan ahay, markaan ogaadeenahay baagiri nimanka Jibraa'iil la dhaho magaalada Ceerigaabo 80% bay ka yihiin, Laascaanay ku nool yihiin. Anigu aas aasihii waxaan ahay Soomaaliya, waxaan ahay ninka calanka maanta sharafta laguu sheegayay, faraska ku sawiran calanka arkayso, wiilka iskale baan ahay. Magacan Daraawiish wiilkii iska lahaa baan ahay. Inaa marka muhiimadda waxaa loo baahan yahay ruux doodan caalamiga ah ka qayb geli kara loo baahan yahay. Midda kale, anigu mas-uulka Daarood Ismaaciil baan ahay ee East Africa iyo West Africa iyo meel walbaba. Quwadda maanta SNM ay ka cabaadayso waxay ku leeyihiin waxaana looga soo duulay annaga Qoraxi iyo Dhagax Buur iyo waxaana looga soo duulay Kenya. Ma Puntland baa lagaga soo duulay? Ma maqash Majeerteen baan ugu soo soco maya. Ina Cagjar iyo waxaa laga calacalayaa waxaa weeyaan Faarax Macalin baa hadlay iyo Abukar. Midda kale, annagu saameyn baan ku leenay meeshan. Waxa UN-ta fadhiya waa nin Ogaadeen. East Africa ninka fadhiya maalinta ka khudbadayna wiil Ogaadeen, Abukar baa la dhahaa. War fiiri inaad adiga yaa ku maqlay. Marka Daaroodka kale waa ashuunku aadaan heni ma sheegay ruuxa codkiisa la maqli karo ee waxa weeyaan muhiimadda IGAD wey. IGAD ninka haystaya oo soo nin Ogaadena maaha. War maxaa tihiin Daarood Ismaaciil? Haddaad run sheegaysaan walaaladeen Dhulbahanta, fiiri Dhulbahanta walaal, maanta hadal uma baahno, falanqo uma baahno. Dhulbahanta hiil iyo hoob u baahan yahay. Annagu horey baan SNM cashar noogu dhignay. Kalshaale waa ogeed 1500.
Soo qaatay inaad Maxamed Caliyo dadka kuu diiday inay shaashada konta ku gaarsiiyaan, maxaad ugu eeganaysaa? Ku xidh subscribe inaadan ma qof baa aabbaha iyo hooyadaan adeen subscribe ku xidh, shaashada konta ku ha gaarsiiyaan, that's all.
Xagee looga xidhaa? Xagee looga xidhaa, walaalow?
War nagu bariniyo.
Waad Qaybta commentiga waad tuuri kartaa xitaa. Aniga waa ballan, waan uga digay qofka rabtid, laakiin subscribe ku xidh baa dadka kuu quuri waayey.
Ma hadda u gaar 20 u gaara naga dayna.
20 maa, 50,000 waa inay gaadhsiiyaan. Ma dadka kuu quuri waayey 50,000 inay ku gaadhsiiyaan adan.
Yaalow, meeshan qajac qajac iyo munaafaqad uma baahno. Dhulbaanta Irir baa ku soo duulayo. Habar Jecli iyo waxaa siman Kablalax, Garxajis iyo Kablalax baa siman. Afar habroodoo iskor saaran iyo Ayuub oo wada socdo yaa waxaa weeye si toosa ugu soo duulay meesha. Marka lama rabo bowe bowe haye waxa walba waxaa iga daran. War Garoway ku socdaan SNM, Garoway rabaan inay ku guuraan. Garacad baa la rabaa in la qaato. Idinku Laascaanaad ka hadlaysaane, laakiin dadka maanta ay ka cabsanayaan. War Somaliland yaa hortaagnaa boqol intaas sana ay socoto xorriyadooda Dhulbaanta ka qaadan leeyihin. Dadka lafaha ay ka wataan waa wiilkii reer Guuleed weeye, wiilkii reer Guuleed Faarax wey walaale, ina tuka weeye. Ciddii ka calacalayaan ee xornimadooda maanta Somaliland waxa isu keeni ka kala geyn karo waa Dhulbahante. Puntland waxa isu geyn kara kala geyn karo waa Dhulbahante. Soomaaliya waxa waryaha fiiri, laakiin yaa wey boog baruurba baruur bari weyn baa hor socoto. Waryaha niyow, dadka ka dhexbaxa ama haddii kale hiil walaal wiilka Mareexaanka ah xanuun buu dareemaya adu. Laakiin waxaa rabtaa in Dhulbahante iyo SNM iyo Harti iyo Iro oo socdo isdagaalaan, aad halkaa iska shanlaysato, gorgoradaada weyn malaygaada iska cuntaa rabtaa.
Dee ma dhacaysan adeero. Si toos
Way ka dhacday, ka qabo walaal sagaal iyo way ka
Oy, way kaa dhacday. Biyaa ilaalinayo halka daqiiqo khusuusi ah.
Hal
Horta meesha doodu caawa waa xasaasi.
Doodu labadaa nin bay u dhaxaysa.
Doodu waa xasaasi caawa, doodu waa xasaasi.
Ha
Waa ka degay, waa ka degay. Fiir, fiir.
Xirsi mudgeli.
Fiir. Aslanba ninkan edbiila leeyahay qol lama saarnayo.
Biyo waa foosto Soomaaliyeed.
Madaxweyne. Bi waa fuuste, maxaa ka rabtaa saa sheegay?
Niyo waad khaldan tahay, dhegeyso.
Soomaaliyeed.
Miyuu ka
Fiiri, annagaa
Haddaad ogoleen adag ku
Inaar miyuu hadlay Xirsiyow?
Niyo wuu hadlay asaga haddaa iga soo dhac.
Waqtigaa ka
Niyo muud naga gal, ninkan nin waalo wela lama saarnaan kara walaal dee.
Hadda Xirsiyow doodan.
De waqtigaa ka
Dhegeyso, dhegeyso, 34 baan hadal
Maxamed Cali, cadaalad baan ku ogolaa.
Cadaalad oo meesha Maxamed Xirsiyow, way kaa dhacday.
Qaatay 49 buu hadlay.
Hal daqiiqaan leenahay oo xasaas oo khusuusi ah, rag badan baa meesha saaran.
Inaanu hal daqiiqa ii hartay, ninka uu iga soo dhexgalaya.
Okay, edbiya ugu dar, edbiya ugu dar heer daqiiqaado.
Inaadan 34 buu ka soo qaatay, 49 buu soo dhigay, ilaa hadda 40gii buu hadlaya. Waa ceebtaasi.
Ha ha, lama ogolnaa, lama ogol wallahi.
Aniga cidda ugu soconaya, I don't care.
Dood qaybinayso waa ku salaamaya.
Wixii laga hadlayo, I don't care. Anigu foosto Soomaaliyeed baan ahay.
Inaan qof fiiri, Fiiri.
Soomaalida u dhaxaysa dhaqan
Maxamed
Inaa Xirsiyow, Xirsiyow, maalin habeen fawdaa keentay.
Soomaaliyeed taqaanta hablaha laga fogaado,
Foodo maa ninkan
No free, Waxaad ku hadlayso
dumarkaa laga fogaado. Doodiina wata.
Niyo,
inaad doodaada si tartiibaad u qaadatay.
Inaadan fiiri, inaad dhegeyso.
Qabso.
Maxaa Cali dhegeyso naart, maxaa Cali ani dulli ma qaadana ninka SNM ee doobi ee la dhaho edbiye.
Iyo 41 baan ka qaadanayaa, iyo 41 baan ka qaadanaya.
Hoos u Hoos u
Waxaan ahay foosto.
Waa ku salaamaya marka, waa ku salaamaya naar.
Haye haye, maajigo ku soco. Xirsi, ha cararin.
Wallahi waa tagaya wallahi.
Maajigo ku soco. Ku gaarto.
Leo horta ninka
Maaja ku gaarto, maaja ku gaarto, maaja ku gaarto. Horta meeshani caawa waxaan anagu eedda saarnay beesha Majeerteen oo degaan ahaan dadkaa ku sheegato, ehel ahaanna u xigto, dhul ahaanna ugu dhow. Meesha waxa ka dhacay waa genocide bay ahayd, dad shacab aan waxba geysan baa loo geystay. Marka waxaan rabnaa eeddii
Ka fogow, ka ugu dhacday, ka fogow. 41 waaye, 41 waaye.
Way ugu dhacee, ka bax.
Horta Xirsi, horta mid baan leeyahay Xirsi. Horta waxaa laga hadlayay waa qaaradda sevenka waaye. Soomaalida hortaan ka hadlaynay. Waxaan rabaa dib inaan u xasuusiyo 2019kii Aadan Barre Ducaale waa ninka u doodaya badda Kenya, Soomaaliya baddeeda ka hadlaya waaye. Marka waxaan rabaa Xirsi inuu fahmo Aadan Barre Ducaale Soomaali uma shaqeeya, Kenya u shaqeeyaa. Mustafa Cagjarna Kenya u shaqeeyaa, wuxuu u shaqeeyaa Ethiopia. Marka annaga waxaan ka hadlaynay siyaasaddu marka laga hadlayo waxaa fiican nin gumaysi ku jiro kama sheekeynayno ama dal shisheeye u shaqeeyo. Soomaaliya laga hadlayo, waxa is hayo Soomaaliya waaye. Somaliland waa Soomaaliya ka mid tahay. Marka annaga waxaan ka hadlaynaa dalalka bannaanka eh. Jabuuti waa bannaanka waaye, waa dal gooniya oo la aqoonsan yahay. Kenya waa dal gooniya, dal bay haysataa. Xirsi asoo nin weyna halkaa intuu soo koro af Soomaaliya aqoonin. Soomaaliya laba nin baa u joogta Xirsi. Midna waa ra'iisul wasaarihii oo matalaya Daarood, su'aal baan ka weydiiyey, kama jawaabin. Midna waa nin maamul goboleedka Jubbaland matalayay, Axmed Madoobe. Okay, marka intuu qayliyey Xirsi oo halkan soo fadhiistay buu rabaa Majeerta inuu ku dhago. Axmed Madoobaha ujeeda combo ah waa la soo qaaday, Jubbaland baa la geeyey, Majeerteen baa geeyey, Faroolaa geeyey. Waxbaha carar intaa lagu sheegay caawe. Faroole intuu ximbaaray 2010kii baa la dhaha halkaa fadhiiso Jubbaland. Kismaayo ilaa hadda dhaafi laadahay, magaalada Kismaayo dhaafi laadahay, Kismaayo dhaafi laadahay.